Doorashada kursigii lagu celiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo uu ku guuleystay Xildhibaan Sheekh Shaacir. Xildhibaan Shaacir ayaa la tilmaamay inay la tartamaysay laba musharax oo kale oo xilkaasi u taagnaa, kuwaasi uu kaga guuleystay inta badan codadkii la tiriyey. Haddaba guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijadii doorashada Baydhabo ka dhacday.
Beesha Macalin Weyne waxaa ku tartamay Sheekh Shaacir Sheekh Axmed iyo Xaliimo Maxamed Cabdi iyo Mukhtaar Xasan Yarow. Sheekh Shaacir wuxuu helay 34, Xaliimo Maxamed Cabdi waxba coda maysan helin. Mukhtaar Xasan Yarow wuxuu helay 16 cod, waxaa halaabay hal cod. Wadarta guud ee ergada waa 51. Saa darteed kursigan waxaa ku guulaystay Sheekh Shaacir Axmed.
Markii hore doorashadan saxalaaleen dhiidi dad wal tabadow oo fadaaya kursiga dacwo suubiyeen oo muddo hatana laha ku wareegi 3 bilood hatana maanta yani dib suurta galli ini Ilaahay weynaa waaxidka ahaa dib Ilaahay inka guulay. Ilaahay aan ka mahadnage i dadka walaalahayga ee guddiga federaalka, saaxiibaday iyo guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiga doorashooyinka ee heer gobol Koonfur Galbeed juhdiga kubiyeen maalmihii un hadhaafni hamii ige fadheena ini khilaafaadkii gobolka ka jari saxaan iyo aan mahadnage. Dareenkay eedan fayley farxad baa wal an ku ero korna ma in sheegay dadweynaha reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeed kursigun kuraasto kale wala dheeriye, sababtoo ah kursi lama goor la dooraday waaye, labada goor baan leh ka bahay. Marka saas dartee kursi yani doorasho kor fuurla waaye sida aan aaminsana. Marka insha Allahu tacaala sida marlamaad liinka dooradii ya insha Allahu tacaala walaay Ilaahay ii la qobada oo ka eedan dadkan iyo dalkan ini aan qobada yaan ka dadaale. Ilaahay weynaa waaxidka ahaana inay waafajiyo in fududaayo.